Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo na soo gaarsiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ee maqlaysa, hanii'an lakum Ramadaanka khayrka badan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu na soo gaarsiiyey. Allah ina waafajiyo in khayrkiisa aan helno oo aan ka mid noqonno kuwa bisha loo dembi dhaafo ee darajadooda la kor yeelay, naarta laga xoreeyo. Muslimiinta, bisha waa bil ay gudanayaan rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Waa bil shahru raxma, bil naxariistu ay aada u badan tahay oo Allah subxaanahu wa tacaala irdihii iyo albaabadii naxariista uu furayo. Muslimiintana la doonayo iyaguna inay isu naxariistaan oo ay muujiyaan qalbi jileec, sadaqadu ay badato. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsinimada badan. Haddana bisha Ramadaan aad ayuu usii badin jiray, u labanlaabi jiray. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Bishaan Ramadaan waxay ku soo aaday iyadoo ummadda Soomaaliyeed badankoodu ay abaar ku jiraan oo culays ay dareemayaan. Marka in aan iskaalmayno oo aan isu naxariisanno oo layska warqabo, waxbixintu ay badnaato. Dad badan oo muslimiinihii bishaan Ramadaan bay sakada bixiyaan. Marka in aada loogu talagalo dadka masaakiinta ah ee walaalaha ah, in la garab istaago, la kaalmeeyo wixii la awoodo, qof walba wuxuu awoodo. Sidoo kale isku xirnaanshaha iyo dadka muslimiinta xiriirkooda in la hagaajiyo, iyadana in lagu dadaalo. Sidoo kale ducada in la badiyo bisha Ramadaan. Samadu waa furan tahay, ijaabadu way badan tahay. Qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaya, khaasatan markuu afuro. Marka ducada inaan badino, Allah subxaanahu watacaala muslimiinta oo dhan culayska inuu ka qaado, Soomaalida Ilaahay culayska inuu ka qaado, towfiiq iyo midaysnaana Allah uu siiyo, abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo baahiyaha jirana Allah uu inaga qaado. Allah subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa bishaan inuu nooga dhigo bil barwaaqo oo adduun iyo aakhiraba khayrkeeda uuna siiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.